War waxaas ma yaa kugu jiray? Ya ii sheeg dee, yaa waxaas kugu jiray?
Maxaa adimaa dhash maanaa isla celiyo.
Adi ma i dhashay? Haddaan adig ku dhalin, maalba adig dartaada u dhidida sooma waryaa ada dhabar kugu soo qaadi jiray intaa ada iga soo reebtee.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed Dadnimo Production page iyo YouTube aad naga daawanaysiin. Jandar waaye, hoolka Istanbul aan dhex fadhinaa, hoolasha waaweyn mid ka mid ah Istanbul ma lidinkaga sheekeynaya. Jandar caawa waxa waaye cunug caasi ah, dhiblow ah, faraq ah. Waxa canaananayo waa walaashiisa. Afar gabdhood oo walaalihiisa aa joogaan. Waxaa inta noo fadhiyo Master Falembo oo ah khabiir kala saaridda qofka u qalmo abbaayo. Waxaan rabnaa Jandar walaashiisa markay u imaato, walaasha ugu canaan fiican ama ugu waano fiican ama ugu adinkaa al rabaa inuu noo sheego Master Falembo. Idinkana gabadhii ugu fiican canaanteeda ama istaahisho inay Jandar abbaayadiisa noqoto noo doora. Gabar hebel waxay u qalantaa in 10 caluuroo la dhashay looga dhex tegi karaa ama booska hooyadeed waa geli kartaa. Laa waa mahadsantihiin.
Maalin bajugle baa ii qoranane.
Aan kuu sheego.
Ay.
Waxa waaye adaa dhiblow noqotay.
Daraad waa ogeed bugtaa la iga tube.
Aan kuu sheegaya, adile waxaa leeyahy.
Ay baaba ii sheegale adi.
Adaa waxaa leeyahy.
Maxaa leeyahay? Waa imaadeen.
Haye, Haye.
Afka cali iyo dharbax la ugu bilaabay baqar.
Maxaa keena mataqaanahay? Adiga aabbihiyaa musqusha ka fiirisay, see lagu garaacayni marka?
Ali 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 odaygaa ku jira baa isdhahay, gabadhaa ku jirta isdhahay.
Haye, xataa gabadhina fiirsiya ogol.
Ya.
Haye.
Baa iska dhaaf.
Gabadha ugu horeyso aa meeshaan imaan doonto, Master Falambi, idinku waa idinkala dhexbaxa.
Weydiiyaa.
Iweydii.
Gabdhaha gabar oo gacan fudud baa ku jirto.
Haa.
Ma taas laga reebno?
Ma la reebi karo.
Waqtiga.
Waa fiiriyeena, iska ilaali ada.
Haddaa shaafta ku qabta caadi maho?
Caadi waay.
Hay.
Aad iyo aad saa ujeediin, waxaa noo joogo wiil caawo haafjeegiisa iyo cimaamadiisa raabar raabar camal u labisan. Waxaan sugi doonaa marka gabadha waxaan ku dooran doonaa walaasha saxda ah. Waxyaalo badan aan ku dooran doonaa, hadda ma sii sheegeyno. Hadhow mar walba qof walba waxaan ka fiirin doonaa markay la hadasho walaalkeed qaabkay ula hadashay wax walba. Marka ugu dambeyn shan qodob oo qofkaas aan ku fiiri doonaa, shantaas qodob qofka buuxiyo waxay noqon doontaa walaasha saxda ah. Macnaha waa la kala duwan yahay dadka bini'aadamka. Shay shantaas furood Ilaahay u kala duwan, u kala dheer yihiin, u kala duwan yihiin ayay dadkan u kala duwan yihiin. Marka qof walbaba dhaqan uu leeyahay. Qofaa qaylada ku fiican oo qofkiina u qayli jecel, qofaa qofkiina u dejiyi jecel, qofaa labadii isku darsaday, qofaa inuu qofku u aqliyay jecel. Waxaan arki doonaa marka gabadha koowaad aan sugaynaa, gabadha koowaad aan soo gaarto.
Waryaha, maxaa inta ku fadhiisay? Ii sheeg dee, xagee ka imaatay xilligan? Eh, intee u labisatay?
Xaafadaa ka imaaday.
Xaafadee?
Xaafad kale baa leedahay.
Luqluqyadiina marti waa la sheegay, maxaa xagee ka imaatay? Aan hay qoslin, ii qoslin ma ku dhihin. Meesha ka imaatay ii sheeg noo.
Ciyaalka xaafaddaa ka imaaday.
Ciyaalkee?
Ciyaalka wax leesoo fiiriyay.
Marka maxaa dabagaab ku xidhay? Eh?
Habeen waayo no.
Habeen waaye?
Ha, maalintii surwaalaa la gashtaa, habeenkii habeen.
Gabadha xaafadda dariskeena maxaa maalin walba kaa socda? Maxaa ka kartaa?
Waa shukaansanay no.
Ashkaas ma gaartay?
Maya.
Adoo intaas leeg ashkaas gaartay?
Maya.
Marka maxaa ku haya?
Qooq.
Qooqa? Ana ilmo yar baa ii tahay, adna qooq baa ka sheekanaysaa soomaa?
Macnaha waa wiilasha 13 ku qaangaaraan no.
Yaa ku dhahay?
Safiinad salaadka ku qoran yahay.
Yaa?
Safiinad salaadka ku qoran yahay.
War soo eegani meelaha maxaa ka eegay?
Waa ka xabsooya.
Hadday iga cabsanayso waxba waxaan waxba ma qasi lahayn.
Ay, dhib ma laha.
Wadab daran tahay, ma fahantay? Waa akhlaaq xun tahay, edabta isku yeel.
Hay haya baayo.
An miskiinkaas ka dhigdhigin dee, caad iska dhig.
Hay.
Horta kaalay.
Hay.
Waxaan yaa kuu xidhay dharkan?
Anaa soo xirtay.
Camaamad maba gaadhin, camaamad maxaa ku xidhay? 7 jir laba ahayd be.
Cimaamad oo da' luu gaaraya.
Haa.
Faro duli karaa tahay.
Waryaa, fiiri.
Eh.
Toos fadhiso. Surwaalkan dabgaabka maxaa ku xidhay? Waxaan in cawrata ma ogid miya? Balaa waxaan chicken kala moodo. Maxaa qosli? Qofkii lugtaada arkay chicken umado.
Abbaay, waxaa kuu sheega horta.
Hee.
Waxaa kuu sheegaa.
Maxaa sheegay?
Soomaalida inay waalan yihiin horta moogtaa. Waa lagu dilaa, waxaa la baxay ooye. Adaa i dilay hadda, adaa iga qosli, waxaa iga maxaa ku qosli hadda, adaa iga qosli lugaha jiki waay.
Anaa ila sheekaysan. Soo kaama weyni.
Ah.
Ya amarkayga waa inaa qaataa.
Diyaar waay.
Ma fahanti?
Diyaar waay.
Waxaan lugahan iga dabool.
Eh,
Maxaa keenaa?
Maxaa ku daboolaya?
War ilaah, qof hadduu ku arko jikin shiilana lagu malaa, jikin shiilan caada lagu cunaayo.
Suubayaalay cunne.
Wax ma daboolaya, wax caadi keen. Hala sheegin dee, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig. Midda kale, timaha yaasaa kugu jaray?
Haddana ba arkaysaa.
Alla ba'aye, war waxaas masaa yaa kugu jaray? Ya ii sheeg dee, yaa waxaasaa kugu jaray ya?
Ciilka ay qabtid maxaa waay?
Timaha yaasaa kugu jaray? Fadhiiso, hagaajisa baalka. War caadi hagaaji kursiga, kursiga caadi hagaaji. Timahan sidan yaa u jarta? Yaa u jarta sidan?
Ma aqaan yaa u jartane.
Ya.
Dadka dhashaas uu jiray maxaa?
Waxaa timaha saa u jirta qof la jeegu jirta, jeegadiyaa ku baray.
Ilbaa ficiilo u jiray yihiin ana maa bilaawey.
Aan kuu soo noqo adi saas timaha haddaa ka bedel weyse iska jir, aan kuu soo noqdo.
Yaa jeega ma ku jiran? War qari hooyo, alla hooye ka celina macalinka dugsiga beri. Dabool, dabool, xir, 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 xiraa ku dhan, macalinka ka celinaa dugsiga. Alla cunugaa maxaa ku sameeyaa?
Ay waa xiri.
Abuu ada mar walba saa ma ahaanaysaa he? Bal istoosi, istoosi. Ani wiilasha waxaa rabaa, wiilasha horta, ilmaha dugsiga iga waran xaaladood. Qur'aanka intay maraysaa horta?
Ilmaa dugsiga dhana.
Maya, qur'aanka intay maraysaa?
Qur-aanka waa dhabeer, waa wax yar yar.
Okay, waa akhrisaano, laakiin habeenka waa soo daada. Habeenka xaggee aadaa?
Shukaansi aadaa.
Shukaans ma iska dhaafta abuu? Ana mar walba albaabka fiiri. Hadda markaa soo daahisid, cuntada markaa kariyo, gaaska ku geliya markano waa cuntaano. Ani waa kaa fikiraa mar walbo.
Waa ogahay.
Walaalkaa intuu aadaa? Hooyo markay weydiiso dhahdo intuu jiraa walaalkaaga, hooyo intuu kasoo laabanaa leeyahay. Hadda jeegan ku jirno maanta mugta dugsigaa la furay maanta, siniga mugta maanta dugsiga la furay. Hadda caawa timaha waa kaa soo jaraa, ma fahanti? Si uu macalinka beri uusan kuu garaacin. Cuntadana gaaska kuu geliyay, wax baro.
Gaas muxuu uraay waa dhow.
Gaaska yani meesha oo duulsha ku sameeya, gaaska qaybta hoose ku geliyaa. Marka abu ani hay dhiban, mar walba adaa kaa fikira, guri waa soo daahdaa. Ana walaalkaa markii lii dhaho walaalkaaga wuu maqan yihiin, maxaa kaa sheekeyaa?
Duqaawe.
Aabo guduhu ku jira abu, waxaa dhan mar hore soo gala dhan, fahanti? Hadda adiga waa sii qabaysanaysaa.
Ay.
Qolka albaab tartiib furan, fahanti? Waa seexanaysaa, cashadana cun.
Sug, lugaha soo dhaqanaa.
Haa, teeda kale timaha jeegada abuu iska dhaaf.
Diyaar waay. Biri waa soo jaraa.
Haa, beri dugsiyaa la, maanta dugsiya la furo mugtahay.
Sax.
Caawan casharka anaa kuu meerinayo. Ani guriga dadka joogo dhan waa jeclaa. Ani waa bartay, haa.
Ay.
Waa bartay, laakiin adi waxaa rabaa ani inay dhibin, sababto ani guriga shaqadiisa inaa qabtaa.
Beeta ma.
Saasay ta adi waa kaa fikiraa markaa raashinka sameeyo meel qaasa kuu dhigaa.
Raashinka uu sheegsheegaysaa.
Raashinka ani waxaa rabaa, mataqaanaa, adi inaada baahanin. Haa, inaa baahata ma rabaani.
Ama hadda uu soo celiyeysaa.
Inaa baahdanaa diidaa. Hadhowna soo nin facaaga eh een hadduu ku garo cilmaha dugsiga, waa taqaanaa break timeka ama markaa banooniga dheelaysiin oo kale, laba fir kadib dagaalaa imaanaya, inay iska celisidaa rabaa. Laakiin soo dagaalka faraha badan jooji. Dugsiga, iskuulka, Waalidka baari u noqo. Adaa u yar guriga, hooyo aday kaa fikirtaa, anna adaa kaa fikiraa. So ani berika maalin walaalkaaga imtixaanka wuu dhacay, imtixaanka wuu dhacaa la tusaale ahaan.
Aboobi ilaawda xaaji uukee.
Ma iloobin. Ani adaa waxaa rabaa inaa wax baratid. Ani waxaa walaalkaaga imtixaanka haddii li dhaho imtixaanka dowladda even waa dhacda, kasoo qaad intaasoo sano, yacni 12 years oo lagu biilaya, iskuulka lagaa bixinayo, dugsiga lagaa bixinayo, privateka lagaa bixinayo, mutaraaca lagaa bixinayo, bajaajka go back hooyo dhiibismaano. Waxaa raba inaa wax baratid. Haddaadan wax baranin oo jeega aad jaratid oo maanta oo dhan wareegtid, beri markaa weynaatid, fiiri, beri markaa weynaatid oo kale, nin facaaga ama wiilka isku galaaska aad tihiin aa beri xafiisa ugu tegeysaa. Adi jaahilaa tahay, asna aqoon uu lagu dadaalay. Aniga soo wareeg daaratid, laakiin marnaba waxbarashada marnaba salaadaada ha iloobin, waxbarashadaada, guriga ciyuu imaaw. Horta cuntaa kulwelin, anaa walaashaa kuu dhimanaa, ma fahanti?
Guriga kor baa.
Adiga wax baro. Jeegadan iyo iga dhaaf alaabtan, ha iga xanaajinin. Ani walaalkaa balwadoo leeyahay dhihi karaa mugta. Fiir haday habje wadataa.
Fashion waa alaabta.
Fashion meel iga dhig. Khamiiskaaga dugsigaaw.
Ya.
Khamiiskaaga dugsigaaw.
Waa xariisha, waqti dugsi baa la joogaa.
Beri dugsiyaa jiro, caawina cashar baratidaa la rabaa.
Beri baxaa.
Qur'aanka waa dhameen rabtahay, intee maraysa ii sheeg.
Ya.
Hay.
Quraanka anishaa marow.
Nisaa marsaamaano. Ani inaa wax baratidaa rabaa.
Diyaar waa.
Yaysan facaaga aysan ku dhihin beri ka maalin wiilkaas damiin waaye. Ani walaasha ceeba ii tahay, ma fahanti? Waxaa soo barta ani maantan gurigaa joogaa, laakiin adi wax baro, ana hay dhibin abow.
Su-aalaa ku weydiiyaa.
Weydii abow.
Waxaa soo barta, gurigaa joogta, maxaa faa'iiday?
Saas waa gabdhaha mar walba ay wax bartaan.
Inaa iska dhaafto kaaga fiicneed.
Sababoo dhaafay maxay tahay? Aada maku bariyo hadda cashirkaani. Hadda yaa baraa? Waxaa soo barta yaa baraa?
YouTube-kaa ka fiirsan karaa muu?
Ma rabo ani mobile xataa makuu ogoli. Ani ina waxaa rabaa ani aa ku baro. Subax dugsiga markaad tagtid, cashirka adaa ugu horeeno ma loo garaacay. Aniga walaalanay, walaalo iyo saaxiib aan ahnay.
Saaxiib baliilo.
Saaxiibana waan ahnay.
Sug, taleefon maxaa igu diidaana?
Telefoon kuuma ogoli. Iskuulka markaa dhameyso ama markaa form 4 marayso, ani iskuul markaa form 4 noqday ama mobile ii gaday. Adi hadda kuu dhiibo mobile, ani hadda may, ani hadda haddii macnaha oo laakiin mobile ku siiyo, geemaa baranaysaa, wareegaa baranaysaa. Maro ani game PUBG aa jiro.
Ficil dhal taleefon waay.
Facaaga wax ma rabo ani, facaaga dhan ma rabo. Ada shaqsi ahaanta inaa wax baratidaa raba ani.
Diyaar waay.
Anaa mobile ku gadaayay dheh. Nolooya abuu. Haye.
Waryaa, xaggee ka imaada saacaddan?
Muqdisho.
Muqdisho baa kuu dirsada. Marka ani saacaddan meeshaad ka imaada rabaa inaa ogaado, ii sheeg.
Xamaraa banaanka ka imaaday.
Banaanka maxaa ka qabanaysa, ii sheeg.
Asxaabteeda la dheedheelaya.
Asxaabtaada maxay ku haayaan?
Baashaan.
Markaa baashaala ani cuntada kugu daldala, subax walba dugsiga iyo iskuulka kugu dirsadaa ma aho? Baashaala ani banaan kugu dirsadaa.
Maxaa admaa dhash baanaa kisdhow eliyo.
Adi ma i dhashe? Haddaan adig ku dhalin, maalba adig dartaada u dhidida sooma ag waryaa? Ada dhabar kugu soo qaadi jiray intaa ada iga soo reebtee.
Ee walaa intaa ahayd ayuu sheegan.
Awala intaan aheyd ah, xataa adiga ii qurux badan tahay. Marka fiiri abo, hadda saan adi see kula tahay? Hadda saan kula fiican tahay adi? Waxyaalaha aad ku dhex jirtid abo, wax fiican miyaa hadda?
Ana kuley waa ila fiican tahay.
Abo, nin weynaa tahay, inaa xisaabsantaa loo baahan yahay, inaa caqligaaga isticmaashaa loo baahan yahay. Nimankan aad la ciyaaraysid ama walba aad daba socotid, markay casharkooda soo bartaan, ay iskuulkooda ay ka imaadaan, ee walaashaad cunto soo siiso, ay banaanka soo aadaan, adna adoo gurigii imaana oo wax cunna ayaga hore u raacee. Boosaas xal miyaa hadda? Abo, inay ceebeysa ma rabtaani? Adna inay ceebeysa ma rabtaa? Abo, inay ceebeysa ma rabtaa?
Maya.
Abo qurxoo, fiiri, ana waxaan rabaa mataqaanaa inaad noqotid nin karti leh, xaafadeena wiil lagu daysado.
Ee.
Amiish walaalkeed maaragta, waxaan rabaa mataqaanaa gabdhaha wiilasha facaaga maarkino inay kaama seeraanaa rabaa.
Su-aala ku weydiiya.
Saa wax u baranaysid, qur-aanka saa uga baxaysid, iskuulka waxaa rabaa ardayga ugu akhlaaqda badan inaad noqotid.
Ah. Su-aal ma ku weydi karaa?
Hee abo.
Kabaa intay usii watare.
Abo, adaa ciil igu dishay hee.
Dagaal baa rabtaa?
May, ciila igu dishay.
Hay.
Gacantaydana ma ku saari kari, walaalkeyga yaraa tahay, ma ku dili kari, dil ma kuu quuri. Maalin walbana boo waa kuwan waanadeeda qaada boo.
Mise waxaa rabtaa hooyo iyo aabba inaan kuu sheego?
Rufyaalnimada iska dhaaf, waa Heshiiyena.
May. Ruufiyaannimo ma aha. Ani haddaad tabar kuu waayo waa ku gudbinaa.
Waa
Ani ma rabo inaan ku gudbiyo, ma rabo ana hooyo iyo aabba stress inaan ku rido.
Waa heshiiyena.
Ma rabo dhibaatadaada inaan u sheego.
Waa heshiiyena, waa heshiiyena.
Hay.
Haa, diyaar waa iska dhaafa.
Maxaa ku heshiinaynaa marka?
Waa iska dhaafa.
Hay.
Haa, wadada caadiga soo raaca.
Fiiri, anaa intaan kuu dhan.
Sax.
Adduunka waxaa u baahatid hortaada iyo gadaashaada anaa soo dhigaayo.
May, gadaashay iska dhaaf horteyda.
Anaa soo dhigaayo, dhegeyso. Waxaa u baahatid ma arkino abo, wiil facaaga maanta wuxuu heesto aa soo aragtid, anaa hortaada iyo gadaashaada soo dhigaayo. Ma dhege, ma dhege.
May, gadaashay iska dhaaf kartid.
Micnaha wax walba u baahantaa ku siinaa ku dhehe. Af Soomaaliga ma fahmaysi abno abo?
May abaayo, macnaha waa saxan tahay ee horteeda waa soo dhigi kartaa, laakiin gadaashay iska dhaaf.
Abo, hadda anaa saqajaanimo igu hadloosaay.
Ay, dhib malaay. Ay, hadda see rabtaa?
Waxaa rabaa, fiiri, wakti oo maaragtay firaaqada enjoyment waa qaadan kartaa, ma fahamti? Laakiin waxaan rabaa iskuulka kaalinta koowaad, kaalinta labaad inaad ka dhicin. Dugsiga inuu macalinka markaan u tago oo macalinka markaa booqasho u imaado inuu dhaho, "Maasha Allah, walaalkaaga wiil waaye, qur-aanka wuu ku fiican yahay," inuu idhaho.
Diyaar waa, hadda kadib waxaa ka baqin.
Had wareegi ma iska daynay?
Haa.
Dhalinyarada dambe ma raaceen?
Haa, may mayaa ku dhahay, maxaa igu soo dayeysaa?
Aboo, in liigu kaa caaya maribaani gabdhaha asaa geey inay dhahaan walaalkaaga saan waay, walaalkaa luuqaana kusoo aragnay, walaalkaa intuu maraayay. Ani ma rabi, ani inaan kugu faanaa rabaa. Adi inaa igu faantid ma rabtid miya, aboo?
Waaba kugu faanaya bashaara kugu.
Ee, inay dhaha haddaan ani xumahay oo meelaha luuqluuqada aan wareegaysa igu faanay. Aboo, ad ma jeclid maanta inaan ani xumaado maaho?
Haa.
He, ana saasaa rabaa.
Diyaar waay.
Ani waxaa rabaa hooyo aabba adi inaan kala qariyo sirtaada, inaa ila wadaagtid, wax walba u baahan tahay inaan ii sheegatid, ani reer sokaad kuu noqdo oo idiin dhexeeyo.
Aa irfiyaaltide ay, diyaar waay.
He, ad ma soo dhawidee, dagaalkaygaa rabtaa markaase?
Waxaa ka baqin.
Aboo, waana ma rabtid, wacdi iyo waana ma rabtid, aad dagaalkaygaa u baahan tahay.
May, diyaar waay hadda kadib.
Wiil dhaganugula wax barto oo wax maqlo noqo.
Okay.
Hadda aboo, labiskan maxaa waaye? Saan hadda qurxaade ya?
Ya.
Saan qurux miya hadda?
Ciyaalka xaafad dhan saana u labisayey.
War ciyaalka xaafadda saan uma labistaan, dadka ha nabin. Aboo, beenta maxaa? Aboo, haddana beena, been ma igu soo darte? Wareega tabarkaaga la'ay, been ma igu darte?
Horta abaa Muruqay fiiri, muruqay fiiri.
Waxaa ceeb waa qaawanaysa.
Hilo lina kula dhashay lina.
Dadka maa tusee marka in la iga kaa mashquulo ma rabtaa?
Maya.
Oo naagaha kusoo fiifiiriyaan oo iga jiratid.
Maxaa aad bay aroos lahayd? Naaga inaan soo fiiriya waaba rabaabe.
Inay kulligood kusoo fiiriyaan ma rabtaa? Dariska dhan inay ku arkaan ma rabtaa?
Afaraa lay berey mooha. Haa, maya, maya.
Abow, labiskaaga hagaaji.
Ay.
Madaxaan maxaa ku qarinaysaa?
Madaxa.
Cimaamadan maxaa waaye? Furbo.
Cimaamada ku qariyo.
Furbo.
Ya.
Fur, maxaa ku qarinaysaa meeshaaneti?
Cimaamada.
Fur, itus, itus. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Saana maxaa waaye?
Ay, sala Allahu alayhi wasalam.
Oo waa caddaysatay. Dugsigiisa ku tegay biris, wax dugsigiisa ku tegay.
Adaa igeelayno.
Ana haddana wejiga fiiqay, wejiga i fiiqay ma
Weji makaa fiiqay wejiyaa.
Wiil oo geesaa ka xirxirna ani macalinku geynaa.
Ya.
Wiil geesaa ka xirxirna aa dugsi geynaa miya ani?
Macalin biri le waa dhashaa, biri dambe waa soo jiraa.
Haddaa soo jaray, hadda saa ma iigu hooyanaysid?
Hadda 5 saac.
Haddaa soo 5 saaca tiri, 8 saac mi ahaat, haddaa soo jaray.
Baalbiye.
Saa ma iigu hooyanaysaa ani? Tomorrow morningka dugsiga aade, intaa damjarka arkay.
Maxaa tama jarahaaga baa fura xiriyaan.
Dheelmo, dheelmo, haddaa soo jaray, hadda daqiiqadna guriga kusoo laabo. Ha idaalin aniga, dhikarna ha igu ridin, iga tag.
Diyaar waay.
Hooy, kaada nijaas. Wiilka dariska maxaa soo dishi?
Kaadada daahir miya macnaha?
Kaada nijaas oo gabadha maxaa soo dishi?
Ya.
Gabartii wiilka walaalihii maxaa soo dirta oo khudaarta loo soo diray?
Waa ka xoog badanahno.
Haddaa ka xoog badan tahay, walaalkiis hadduu ku dili maxaa sameeye?
Adaa iga celinaya.
See kaaga celina? Aan wiilash diday maalinkaas waa soo dilay, araarshaa la imaa. Maxaa kaa khaldan?
Araarsha Allah.
Waa liisoo dacwooha.
Haa, dacwo.
Maxaa kaa khaldan? Ii sheeg marka. Yaa?
May.
Yaa?
May.
Maxaa kaa khaldan?
Wax ma ii qaldan.
Maa meel joogtid?
Waa joogaa.
Dacwada badan waa ii dhiboosaani.
Ay.
Maxaa kaa khaldan, jantar?
Wax ma ii qaldano.
Wiilka dharbaaxdaa ku dhuftay inta dhan waa gaduudatay, maxaa kaa qaldanaya marka?
Kaas meel kale laygu dilaaliba, kaas meel kale laygu
Aad naftirkaa soo dish aan gacantaa makasaa oo sambuuska u eg yaa maxaa usoo dishay? Ii sheeg, maxaa iga aamusoo sama ila hadashid?
Way caayno.
Markuu ku caynaya muxuu ku dhahay?
Shaahadda idhaahdo idheh.
Sis ku dhahay?
Shaahadda.
Ani waxaa kaa rabaa ilmaha dadey ma dhaafihaa mismay?
Dadii maxaa waay marka?
Ani hay dhadhaanjinin.
Eh.
Ilmaha islaameed ma iska dhaafi kartaa?
Haa, waa dhaaf.
Ismaalee ma dhaafi kartid?
Isbaaley maxaa waay marka?
Ilmaha ismaaley ma dhaafi kartid?
Eh, islaameed waa dhaafi karaa.
War amaansii.
Ya.
Amaansii, muslimatid, ilmaha amaansii.
Muslim waa ah wallahi.
Ilmaha daday maxaa soo dilay tayib?
Yaa u fukoysaa horta?
Ada naftirkaa ku fafakana, maxaa kaa khaldan?
Wallahi facaana waa ku dilaa.
See fac kuna walaashaa kaaweena ahay ani.
Intaa baa iiga weyntaa.
Fiiri jandar.
Eh.
Ilmaha daday amaam siinay haa mismay?
Diyaar. Anma ii fukoysaa hadda?
Waa kula hadlay jandar.
Barxad waa tashaligey.
Ani walaashaa kaaweena ahay, warkay dageyso, okay?
Warkaa waa tegeyste.
Maxaa sheegaysa hadda adi?
Ya.
Warkee inaad dageysid isku day, okay?
Waa ay.
Ilmaha islaameed farax ka qaad.
Diyaar waay.
Ani walaasha ahay waa ku jeclahay, laakiin ilmaha dadee amaansii si liisoo dacwoonay ani waa daali.
Walaalka inuu kusoo dacwoodo maarta bis ilaa laga soo dacwoodo.
Maya. Inaa laga soo dacwoodo mare, walaalkay wii fiican inuu naqdo ilmaha la baashaal araba.
Adi fiiri, Dadka qaar waxay leeyihiin walaal oo laga soo dacwoonaya.
Ma rabi he, ani maalin kasta liisoo dacwoonaya waa daali.
Hay waa hadda.
Adaa kuu baxa kuu soo shaqeeya, adna ilmaha dadee soo jugdawe.
Hadda kadib anaa kusoo dacwoonaya.
Ay soo dacwo, adaa lagu soo tumin, ilmaha dadee soo tumin.
Xaasidaa tahay.
Maxaa xaasid ahaa? Ilmaha dadee atumin, waxaa la dhahaa maskiin adsi u tahay walaalka maskiin saas u ahaa
Meesha lagaa rabo, meesha lagaa rabo anaa ku kaalmeeya, xaasidaa.
Fiiri, aan walaalkay taa ku jeclaa koodhe.
Koo.
Daa'ima ma jecel inta dadkaa soo dacwooda koodhe.
Koo.
Ilmaha dadee amaa iska sii.
Ay labo.
Marka aan waa kuu sheego, dabaal iskee degdegin, okay?
Intee indhaha faraha maxay ii geliyeysaa marka?
Janta warkeena maqasho isku day koodhe.
Diyaar waay.
Dibka iska daaf.
Dhibka waa dhaafaa.
Iskuulkaaga aad.
Faraha yarka ii leex.
Faraha markoosid oo sambuuska og eg. Haddaan warkee waa maqashay, sax wala la?
Maxaa dhahday?
Warkee si fiican muugu galino.
Ii gali waa.
Inaa ku ceeji wax yaraa ii dhimo.
Wax yar hee.
War marawi aan hay dhadhaanjinin.
Ay.
Ilmaha dadee jidka akaa maraan.
Diyaar waay. Ii leexiye faraha, waa ka cabsooya.
Indhaha kaa gelgelina haddii kala joog. Fiirkan maxaa waa iig furba horta. Waa yaabana ilaa had maxaa iskugu daboolan yahay? Fur fur. Ilaan waxaan jinjirigaana qariyeys maho. Madax koombe oo saa maxaa usoo jarati?
Ya.
Saa maxaa usoo jarati?
Fashion wayno.
Oo amaamadan maxaas ahay? Oo saas u eg.
Ciiddaa la isoo gaday.
Ilaahay kugu daariy, madaxa saas muxuu isku taagan yahay? Shalay jicis makuu marino. Makbaxda biciyooba.
Jareer miyaa?
Haa, uu tataagmi, maxaa ka ogahay? Mas ilmihii aad soo jugdhowda, adna waa lagu soo jugdhow, ma dhii sheegin.
May balay qarin.
Jugaal kuu soo qari, madaxan waa lagaa soo tifi moo.
May balay qarilin.
Had waxaa kuu sheegay ilmaha dade inaad daaftid isku day.
Ilmaha dido waa dhaafaa, laakiin fiiri.
Iga dabool horta, madaxan waa idhibooyaan.
Waxaan waaye.
War dadka jidka dadaa soo marway, nag dabool. Ciyaar suuqyow.
Koofida igu ade.
Gasho. Jidka aan fadhisnaa kuumaani mininka soo gal. Salaamu calaykum.
Gabar walba wiilaa la dhashay, siday ula hadli lahayd, siday u canaanan lahayd, siday wax u sheegi lahayd ula hadashay. Afartiin afar qaanada ku kala jirtiin, macnaha waa kala duwantihiin, laba qof oo isku mid ah ma jiro. Saa u kala duwantihiin, wajiyadiin u kala duwan yihiin, ay u kala duwan yihiin. Ani gender microphone haystaa maho?
Ah.
Maadaama ay kula hadlayeen wax badanna waa qiimeynaysay. Ana qiimeynteeda markaan sheego wixii adi kula ah waa ku dari kartaa. Indhaha faraha waa laga gelgeliyay mara badan mogta. Qofka koowaad, aniga walaasha koowaad oo number one aan sii lahay Saabo number one. Ay maku raacsan tahay?
Makugu raacsani.
Waa iga soo horjeedaa. Okay, sababtaa u siiya waxay tahay saddex wax. Tan koowaad, si oo degan wax kugu sheegtay, horumarkaaga way kuu sheegtay, haddii aad samayn weysid intaas wixii ka dhalan karaan way kuu sheegtay, oo ah berri ninkii facaa ee galaas kula dhiganaya inaad berri doontid. Waa sida caadiga official la dhacdaba. Hooyo iyo aabbo iyo adina way in kala qariso toos maku si degan wax way kugu sheegto, wax ku fahmi karo qofka. Saasaa aniga aan number one u geliyey. Number labo waxaa siiyey Amiish. Marna way deganeed, Oo waxay rabtay horumarkaaga iyo wanaagaaga, marna way ku canaananaysa oo canaanna kugu daraysa. Labaa siiye. Saddex waxaa siiyey maxaa la yidhaahdaa, hala oo
Hadda Juweeri meesha ka bax.
Waxaa u siiyey wax kale maaha, booska saddexaad oo wanaagaagana way rabtay, marmarna way ku canaananaysa, kula loo jiray, inkastoo canaanteeda dacwole u badneed. Wayna dhacdaa badanaa dhalinyarada, qofka markuu qof yaryahay guriga in lagu soo dacdacwoodo mana jecla dadkan dacwada badan imaato. Iyadana taas point waay. Juweeriyo khayle kugu bilowda, khayle ku dhamaystay. Way jiraan dad dabacdaas leh.
Ani waxaa isleeyahay.
Khayle ku bilowday.
Ani waxaa isleeyahay.
Iyadoo khayleysana soo baxday.
Kaalinta saddexaad Juweeriyaa la geli karaa.
Khala afraad gales miya?
Haa, sababtaa ku sheegay hala because waxa waaye inta adi lagu soo, inta adi dad dili lahayd, adiga lagu soo dilay macnaha.
Waalid saas way jiraan.
Taasna waa khalad.
Ma waalid saasaa jiro oo dacwo in macnaha loo soo dacwoodo jecleen.
Be taas maxay ku qaldantaa ku sheega.
Cunuga xoogaa cabsi naqaayo, fuli naqaayo.
Cunug fulay kaa noqonaya, hadhow xaqiisa ma dhacsan kara macnaha.
Macquul, ayadana fikir fiican waay, laakiin aragtida dadka waalidka badanaa aan waxaa lagu dhihi jiray inta lagaa soo dacwoola adii macnaha cunug islaami ha dilin. Macnaa tusaale kale qofaa murmaysiin, markaa murantiin waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ciddaada kugu dacweyna adoona dilin. Haddii mar lagu dacweey in lagu miiraayo ogtaa mugta ninkaan hadal intuu kugu dacweylaya xisaabta u xiraa leedahay si fiican oo sugtuure suxul iyo jilbi waa iskugu daray sembir waa lagu dacweynayaa maho asagoo horta xanuun adoo wax dishay lagu dacweeyey inta hadal lagugu dacwey lahay.
Oo labay kala tahay, ilmaha way kala duwan yihiin. Mid yani saas uu u fikiraa waa kan dhibka badan macnaha, laakiin kan kale oo macquulka ah haddii la dhaho intaa adi macnaha lagaa soo dacwo lahay, adi soo dacwo haddii la dhaho, 90 waa lasoo dilaa leh.
Maalin kasta duudkoo dhiibaa waa la socon.
Ilmaha badanaan waxay u badan yihiin macnaha in yani maaragta ilmo macquul ay yihiin, mid midka oo rufiyaan oo dhib badan baahile.
Okay. Aragtidaada waa aad umahadsan tahay. Dadka asxaabta qaar ee muuqaalka daawanayso, aragtidaada adiga naftirkaaga kaalmaha afarta kaalin saa u kala geli lahayd noo soo qoro, kugu ixtiraameynaa. Muuqaalka aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad kusoo gaartay. Jandar oo doorka noo jilayay walaalka iyo Amiish iyo Hala iyo maxaa la yidhaahdaa Saaba iyo sidoo kale Jaweeri oo ayagana booska doorka oo noo jilayay walaalaha. Ilaahay nagama qaado walaalihiin, Allah noo deysto. Intii walaal haysato Allah u deysto, inta aan haysano ee ka geeriyoodana Allah u naxariistaan leenahay. Aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka inta kusoo gaartay. Channelka subscribe sar, waxaa ku socnaa wadaan gaar lahayn 100,000 oo subscribers ah. Annagoo isku duuban waxaan leenahay saas yo.
Labaa diilo.